Lahadlidii oo adig kula hadlay. Cala annaasi dadkuu kaa fadlilay, dadka ayuu kaa fadlilay. Muxuu kaaga fadlilay? Hadalkii uu kula hadlay iyo risaalooyinkii uu ku siiyey. Ishfac lanaa, noo ergee, laa ishfac lanaa, noo ergee, ilaa rabbika, Rabbigaa noogu ergee. Alaa taraa, miyaada arkayna, ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu dhexdiisa ku sugannahay oo cadaab iyo dhibaato ah. Fayaquulu wuxuu dhihi: ina Rabbii, Rabbigay, qad gadiba, waa cadhooday, alyawma, maanta, gadaban, cadho oo lam yaqdib, uusan cadhoonin, qablahu yoomkan hortiis, milahu, isagoo kaleeta, walan yaqdiba bacdahu milahu, maanta wixii ka dambeeyana tanoo kale ma cadhoon doono. Wa inii aniga qad qataltu, waxaan dilay, nafsan, naf baan dilay, lam umar biqatlihaa, dilkeeda aan lay farin. Nafsii, nafsi, nafsi, weji aan ugu hagaago rabbi ma uu jiree, orda oo maarta u taga way. Idhabuu ilaa gayri, idhabuu ilaa Ciisa, Ciisa aada. Faya'tuuna Ciisa bay u tegahayaan. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: yaa Ciisa, Ciisow, anta rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisii baa tahay, wa kelimatuhu alqaahaa ilaa Maryama baa tahay, kelimaduu Alla Maryama ku tuuray, wa ruuxun, ruux baa tahay oo minhu, Alla xaggiisa ka ahaatay, wa kallamta annaasa, dadkii baad la hadashay, fi lmahdi, fi lmahdi, gogoshii dharabtii ayaad kula hadasho, xilli ayna ilmuhu ayna hadlin baad hadashay. Ishfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa noogu ergee. Alaa taraa, miyaada arkaynin, ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu dhexdiisa ku sugannahay. Fayaquulu Ciisa, Ciise wuxuu dhahayaa: ina Rabbigay, ina Rabbii, Rabbigay, qad gadiba alyawma, maanta waa cadhooday, gadaban lam yaqdib qablahu mithlahu walan yaqdiba bacdahu mithlahu, walam yadkur, ma uusan sheegin, demban, cudurdaar kale oo maaragtay uu galo dembi ah ma uusan sheegin. Nafsii, nafsii, aniga meesha ma aadi kareen. Idhabuu ilaa gayri, keyrkay u taga. Idhabuu ilaa Muxamedin u taga. Faya'tuuna Muxamedan bay u tagahayaan. Wa fii riwaayatin: faya'tuunii, way ii imaan hayaan dadku. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: yaa Muxamed, Muxamedow, anta rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisii baa tahay, wa khaatimu lambiyaai baa tahay, khaatamu lambiyaai, ambiyada kii lagu dhamaystiray lagu xidhay ayaa tahay. Waqad gafara allahu laka maa taqadama min dembika, dembigaagii hore iyo kii dambaba Alla waa dhaafay, iyo wamaa ta'akhara wey. Ishfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa noogu ergee. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu ku sugannahay miyaada arkaynin? Fa andaliqu, waan tegi buu ihi. Fa aatii, waxaan tegayaa, taxta alcarshi, carshiga hoostiisaan tegahayaa. Fa aqacu, waan dhacahayaa, saajidan lirabbi, Rabbigay anoo u sujuudahaya ayaa wejiga dhulka saarahaya wey. Uma yaftaxu allahu calaya, Ilaahay wuxuu ii furahayaa, min maxaamidihi, ammaantiisa, iyo waxusni hanaa'i calayhi, ammaantiisa, min maxaamidihi, mahadintiisa, iyo waxusni hanaa'i calayhi, ammaan la ammaano oo wanaagsan, shay-an buu ii furhayaa, lam yaftaxuu, uusan u furin, calaa axadin, axad, qabli, ani iga horreeyey, qof ani iga horreeyey wax uusan u furin oo ammaan iyo maxaamida ayuu Alla ii furhayaa. Uma yuqaalu, waxaa la ii dhihi: yaa Muxamed, Muxamedow, irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, madaxaaga kor u qaado, sujuudda ka toos waaye. Sal tucdah, weydiiso oo Rabbigaa wax weydiiso, waa lagu siine. Washfac, ergee, tushafac, waa lagaa aqbaliye. Fa arfacu ra'sii, madaxaygan kor u soo qaadiyo, fa aquulu, waxaan dhihi: ummatii yaa rabbi, ummatii yaa rabbi, ummatii, saasaan dhihi, yaa rabbi. Fa yuqaalu, waxaa la dhihi markaa, waxaa weeye shafeecadii kubrada ahayd weeye, kitaabkuu soo gaabinhayaaye, shafeecadii kubrada ahayd oo dadka lagu kala xukumahay weeye. Fa yuqaalu, waxaa la dhihi: yaa Muxamed, tan waa mid soke oo yani soke weeye hadda tan. Fa yuqaalu ya Muxamed inta ka bilaabanaysa. Fa yuqaalu, waxaa la dhihi: yaa Muxamed, Muxamedow, adkhil, waxaad gelisaa, min ummatika, ummadaada xaggeeya, man laa xisaaba calayhim min albaabi alaymani min abwaabi aljannati, ummadaada albaabada jannada midka midigta u xiga ummadaada waxaad ka gelisaa kuwa aan laba xisaabaynin, kuwa aan laba xisaabaynin, xisaab loo soo joojinaynin, kuwa waxaad ka gelisaa albaabka midigta a ka geli. Waa mid. Wahum ayaguna shurakaau nnaasi, dadka kuwii la wadaagsada weeye, fii ma siwaa dalika min alabwaabi, albaabaha kale inta soo hadhay, kaa marka iyaga lagu gaar yeelo, albaabaha kale ee soo hadhayna ummadihii kale way la wadaagsanaya, way la gelahayaan. Macnaha ma aha inay un kaa keliya ay leeyihiin, ayaga midkaas ayagu u xidhan yahay albaabkaas, ayaga dadka aan xisaabba aan la xisaabayna, xisaab la'aanta ah ee Rabbi subxaanahu watacaala xisaabta uu ka kor yeelay, kuwa albaabka midigta ka gelahayaan. Albaabadii kale soo hadhay sooma way la wadaagsan, dadki way la gelayaan, dadki way la gelayaan. Wahum shurakaau nnaasi fi ma siwaa dalika min alabwaabi, albaabaha kalena kuwii kala gelahaya weeyaan. Uma qaala, wuxuu yihi markaa nabigu: waladii, Ilahay baa ku dhaaftay, nafsii biyadihi ay ku sugan tahay, inamaa bayna almasraacayni, labada garab ee min masaariici jannati, jannada labadeeda garab ka mid ah, kamaa bayna Makata wahajara, waxay isu jiraan Maka iyo Hajare intay isu jiraan oo kaleeto, aw kamaa bayna Makata wa Busra, meesha Busra la yidhaahdo Iyo Maka intay isu jiraan bay isu jiraan. Muttafaq caleyh. Garbahaan leenahay waxaa weeye albaabkan waa xidhmaa, meella waa muxuu ahaa wuu suran yahay, meella wuu ku xidhmaya. Jannadu sidaas oo kaleeta iyo albaabaha u leedahay. Marka albaabadeedu waxay isu jiraan labada garab ee albaabada albaabka lagu xidhayaayo inta ay isu jiraan Maka iyo Hajara ama Maka iyo Busra intay isu jiraan ayay isu jiraan. Waa laba meeloodee naa arkin, waa laba meeloodee kala fog. Marka albaabka ka xidhmahaya intaas waa albaab weyn wey, albaab weyn wey. Marka isla mar ahaantaa waxaa ku iman doona maalin cidhiir yahay oo dadka galaya farabadnaantoodu ay cidhibaysa oo dadku neefta isku celinayaan. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال wuxuu jaa Ibrahim, nabiyullahi Ibrahim baa yimid sala allahu alayhi wasalam biummi Ismaaciil iyo wa biibniha Ismaaciil. Ismaaciil hooyadii iyo wiilkeedii Ismaaciil buu nabigu iyo Ibraahim keenay, uu la yimid. Wahiya turdicuhu ay nuujinayso. Muxuu yimid? Xagee buu yimid? Meeshuu tagay waa inoo iman doontaa. Jaa Ibraahim baa yimid, makuu yimid wey. Biummi Ismaaciil iyo wa ibniha Ismaaciil ayuu la yimid Maka. Wahiya turdicuhu ay nuujinayso xataa wadacahaa intuu ka dhiga cinda albeyti, beytka Kacbada agteeda meel ah ilaa uu ka keeno. Cinda dawxatin, dawxa agteed, geed agtiis wey, dawxadu waa geed. Cinda dawxatin geed agtiis oo fawqa Zamzama, meeshan Zamzamka, ceelka Zamzamka korkiisa geed ku yaalla, halkaasuu keenay oo fii acla almasjidi, masaajidka korkiisa ah. Walaysa bimakata, Makana kuma sugnayn yoomaidin maalinta iyadaa axadun qofna kuma sugnayn, wax joogay oo dad ah iyo wax joogay oo kaleeto ma aysan jirin. Bimakata yoomaidin axad qofna ma joogin. Walaysa biha maaun, meel biyalana maynan ahayn, meel oo mana ah ayay ahayd oo qafra ah. Fawadacahumaa hunaaka, halkaasuu dhigay Umu Ismaaciil oo irmaan oo wiilkeedii ku duwaysa iyo wiilkeedii oo nuugahaya ayuu halkaa dhigay. Fawadacahumaa hunaaka, meeshaasuu dhigay. Wa wadaca waa dhigayoo cindahumaa agtoodana jiraaban ohli fiihi tamrun ay ku sugan tahay, timir ay ku jirto, wa siqaa'un sibraaro fiihi maaun biyo ay ku jiraan. Labadaas ayuu u wadayo, labadaasna wuu ag dhigay. Ohliga ma garan? Ohliga ma taqaanin? Haragga laga sameeyo xoolaha laba qaab baa loogu talagalaa. Qaab waxaa loo aabeeyaayoo loo hagaajiyaa in biyaha lagu shubto, qaabna waxaa loo aabeeyaayoo loo hagaajiyaa in weelasha lagu gurto, in weelasha lagu gurto. Ilan dadku bergii hore mayna haysanin sanaadiiq iyo ma aysan haysanin boorsooyin iyo waxaan aan hadda haysanin ma aysan jiri jirin. Saa darteed waxaa loo baahnaa weelasha wax lagu gurto, yani maacuunta, dharka wax lagu ritaa loo baahnaa. Hadda xaggee laga samaysan? Harkahana laga samaysan. Marka harkahaas yaa waxay ahaayeen nooc biyaha lagu shubto oo sibraar la yidhahda iyo siqa, iyo nooc lagu shubta alaabta iyo maaragtay raashinka iyo waxyaha lagu shubta ayay kamid ahaayeen. Marka wuxuu oga tegay jiraaban ohli baa la dhihi jiray marka, ama maxaa la dhahaa xarshin. Dadka waa kala luqo, yani saantaa wax lagu rito dadku say dhahayaan. Saasuu yidhi. Wuxuu uga tegay jiraaban fiihi tamrun ay timir ku jirto, iyo wa siqaaun siqa oo fiihi maaun biyo ay ku jiraan. Uma qafaa waa jeedsaday Ibraahimu, Ibraahim mundaliqan xaal yahay mid tegahaya meeshaa markuu ceelka dushiisii oon ceelkuna markaa usan qodnayn, meeshii oo cidlo ah geedkaa hoostiisa ayuu cunugeedii, gabadhii iyo cunugeedii ayuu halkaa dhigay. Uma qafaa waa jeedsaday Ibraahim mundaliqan xaal yahay mid tegay oo aaday Shaam. Fatabicathu waxaa raacday Umu Ismaaciil, Umu Ismaaciil baa raacday. Faqaalat waxay tihi yaa Ibraahimu, Ibraahimow, ayna tadhabu, xaggeed u kici oo watatrukunaa ood nooga tegi bihaada bihada alwaadi, waadigan kada alladii laysa fiihi aniisun wax la weheshadaayo uusan joogin, walaa shay-un shayna uusan joogin, meeshan cidlada ah ee wax dadahoo joogaa uusan jirin, wax la weheshadaa uusan jirin, aan biyo lahayn, halkan se xaggeed noogaga tegi, waa adiga jeesaday hadda kabaha qaatee. Ilan yani iyadu cunugii bay xambaarsan tahay. Labadan weel ee midna biyuhu ku jira midna raashinku ku jirana waa ku culus inaan wax qaadan kara maaha, aniga waan kaa daba tegi ma dhigi karta. Nabiyullaahi Ibraahim bay intay ka daba tagtay waxay tidhi xaggeed nooga tegay Ibraahimow ood maarata meesha cidlada aa nooga tegaysa. Faqaalat waxay tihi lahu Ibraahim bay waxay u tihi daalika arrinkaa miraaran, arrintii bay dhowr jeer ku celcelisay. Wajacala wuxuu gudagal laa yaltafitu ilayhaa inuusan xaggeedaba soo fiirinayn usan jawaab siiyeynin. Qaalat lahu waxay u tidhi allahu amaraka bi hada, ma Ilaahay baa sidan ku farayoo Haajare iyo wiilkeedii meesha dhig, ma Ilaahay baa ku yidhi? Qaala wuxu uhi nacam, haa, Ilahay baa saa yidhi. Qaalat waxay tii idan Haddii ay saas tahay arrin Ilaahay uu arrintaa ku faray, laa yudayicunaa, Ilaahayna ma dayacahayo, Ilaahayna ma dayacahayo oo gargaar iyo wax siismo Ilaahay kama waayeyno. Uma rajacat, way noqotay markay arrintaa tiri ayay iska laabatay. Faindalaqa Ibraahimu, Ibraahim waa tegey sala allahu alayhi wasalam, xataa idaa kaana hadduu ahaaday cinda athaniyati, karinkii agtiisa haddii uu gaadhay, meeshii laga baxaye buurta ka gaabnad weeye, xaytu laa yarawnahu ayna arkaynin wiilkee iyada iyo wiilkeedii aynan nabiyullahi Ibraahim arkaynin, istaqbala biwajhi albeyt, xagga beytkii buu soo qaabilay, xagg uu soo jeedsaday. Uma dacaa, waa u yeedhay. Uma dacaa, wuxuu ku alla baryey bi haaulaai dacwaat, kelimooyinkan soo socday ee dacwaadkan ayuu alla ku baryay. Farafaca yadayhi, gacmihiisiibu kor qado, faqaala wuxuu yihi: rabbanaa, Rabbigayow, inii aniga askantu waxaan dejiyey min duriyatii, caruurtaydii, biwaadin, waadi baan dejiyey, webi iyo meel tog ah, hayra dii zarcin, aan midho lahayn, wax zaraca oo ka soo baxaysa aysan jirin, wax dadoo joogaa uusan jirin baan carruurtaydi dejiyey. Ducadii buu sii waday xataa balaga intuu ka gaaro yashkuruuna, aayaddaa ilaa uu ka dhameeyey ayuu maaragtay yuu halkaasu gaarsiiyey. Wajacalad waxay guda gashay Umu Ismaaciil turdicu inay naajinayso, inay nuujinayso Ismaaciila, wiilkeeda Ismaaciil, oo watashrabu ay cabayso min dalika almaai, biyihii ay iska cabayso, xataa idaa nafida haddii uu dhammaaday maa fi siqaa'i, wiilka sibraarka wixii ku jiray oo biyo ahaa, cadishad way oontay, wa cadisha ibnaha, cunugeedina waa oomay. Wajacalad waxay guda gashay tanduru ilayhi, wiilkii inay fiirinayso oo yaltawi isbaraanbarahaya, ooyahaya, kolba dhinac isu gadinhaya, saa u lamalagdoomahaya. Fandalaqat way tagtay karaahiyata an tandura, wiilkii inay fiiriso oo ooyahaya oyna waxbana u qaban karin, fiirmadiisii bay ka carartay oy maaragtay karahsatay. Fawajadad waxay heshay asafaa'a, buurta Safa layihahdo, aqraba jabalin fi lardi yaliiha, buurtan ugu soo dhow inay buurtan tahay aragtay. Faqaamat calayha, korkeeday ku istaagtay. Uma istaqbalat, waa bidhaamin, way ku bidhaaminaysaa. Faqaamat calayha, korkeeday ku istaagtay iyadoo bidhaaminaysa. Uma istaqbalad waxay qaabishay alwaadi, xagga waadigii bay soo fiirisay. Tandur istaqbalad waxay soo qaabishay dheh alwaadi, waadigii, tandura iyadoo fiirinaysa, hal taraa axada, bal inay waxdada aragto. Falam tara axada, waxba mayna arkin. Fahabadad way soo degatay min asafaa, safay ka soo degatay. Xataa idaa balaqat hadday gaadhay alwaadi, waadigii hadday gaadhay, rafaca darafahaa, ila meeshan Safa iyo Marwa dhexooda ayaa waadigu maraa. Waadigaa markii ay ku dhaadhacday weeye marka. Xataa idaa balagat alwaadi, waadiga haddii ay gaadhay, rafaca darafahaa, maradeeda fi faraqeedii ayay kor u soo qabatay. Xataa rafaca darafa diraaciha, maradeeda maarata darafkeedii ay soo qabatay. Uma sacad way isa sii daysay orod. Uma sacad way oroday sacya alinsaani almajhuud, qof la dhibaateeyey orodkiisa oo kaleeta ayay isa sii daysay. Xataa jaawazad intay ka gudubtay alwaadi, waadiga intay orodkaa kaga gudubtay. Uma aatad waxay u tagtay almarwa, Marwa ayay tagtay, buurtii Marwa ayay fuushay. Faqaamat calayha, korkeeday ku istaagtay iyadoo bidhaaminaysa. Fanadarad way fiirisay, hal taraa axadan, inay wax aragto. Falam tara axadan, waxba maynan arkin. Fafacalad way fashay dalika arrinkaa 7 maraatin, 7 jeer bay arrintii samaysay, oy marna fuulaysay Safa oy dad inay aragto, marna ay fuulaysay Safa, marna Marwa ay fuulaysay. 7 jeer ayay arrintaas samaysay. Yani hooyadeen Haajira waaye. Ya inaga Carabaynu nahay ya mise Afrikaan baynu nahay? Afrikaan iyo carabnimadu wax ku salaysanba qaarad qaarad ku salaysan weeye, ma diideyso. Calaa kulli xaal, haddayna carab noqonina o ayna awlaada Ismaaciil noqonina, muslimiin bay nahay sooma? Saasay samaysay, 7 jeer bay arrintaas samaysay. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi radia allahu canhuma, qaala nabiyu, nabigu wuxu yhi sala allahu alayhi wasalam, fadalika kaasi sacyu nnaasi baynahumaa, camalkii xajka ee aynu hadda qabanaynay waaba kaas kaa isaga. Socodkii ay maalintaa ay samaysay Haajara ay samaysay yaa Ilaahay camal laga raali yahay oo xajkii oo rugni ka dhigay maarata. Ma arkaysaa? Marka arrintu arrin maaragtay sahal fudud baynan ahayn. Saas wey. Fadalika sacyu nnaasi baynahumaa, socodkii ay dadku ay ordaan meeshan kaas isagaa weeyaan. Falamaa ashrafat markay u soo dhowaatay cala almarwati, Marwa markay u soo dhowaatay, ama falamaa ashrafat cala almarwati, Marwa markay ka dul noqotay dheh oy kor ka fuushay, ayay samicad waxay maqashay sawtan, cod bay maqashay, shanqadh bay maqashay cod. Fa qaalad waxay tihi sah, aamus. Turiidu waxay jeedaa nafsaha, nafteeda, ilaa naftaadu mar bay ku dhegatiri oo ayna ku maqashiinayna, ad waxba la maqli waaye, garaaca naf wadnahaaga uu garaac mahayo Ayaa ku dhegatiri waxba maqlaynin. Marka iyada nafteeda la hadasho waxay tihi sah bal aamus. Uma tasamacad, way dhegaysatay. Fasamicad, waxay maqashay aydan, haddana codkii bay maqashay. Faqaalad, waxay tihi: qad asmacta, waad maqashiisay. In kaana cindaka ghawaatun, hadduu agtaada u gargaar yahay, fa akis, gargaar bay tihi. Halkaa ma ghawaatun buu idin mise gawthun? In kaana cindaka ghawaatun miya? In kaana cindaka ghawaatun, haddii agtaada gargaar u yaallo, fa akis, gargaar bay tiri. Fa idaa hiya bilmalaki, waxayba la kulantay malagii, malakul Jibriil bay la kulantay. Cinda mawdici Zamzama, Zamzamka agtiisa ayay kula kulantay. Fabaxatha bicaqibihi, cidhibtiisuu ku qoday ceelkii Zamzamka, aw qaala wuxuu yihi bijanaaxihi, garabkiisuu ku qoday, xataa dahara almaau, ilaa ay biyi ka soo baxaan oo biyihii ay budh ka soo yidhaahdaan. Fajacalad, waxay guda gashay markaa gabadhii la odhan jiray Haajara, taxuuduhu, inay moojina biyihi, ila biyihii way dareereen, biyihii marka inay joojinayso. Fajacalad, waxay guda gashay, taxuuduhu, inay joojinayso, moosayso, biyihii celinayso. Wa taquulu, ay leedahay, biyadiha haakada, macnaha celcelintii ay biyaha celcelinayse ay maarata ciidi ku soo ku reebaysay. Wajacalad, waxay guda gashay, takrifu, inay dhurayso, almaaa, biyihii, fii siqaa'ihaa, weelkeeda inay ku dhurayso, inay ka dhamaadan bay ka yaabaysahay. Wa huwa yafuuru, biyihiina ay soo baxayaan, bacda maa takrifu, markay darsataba weel maarata haddana biyihii biyo kale ka soo baxaya meesha. Wa fii riwaayatin biqadri maa takrifu, markay galaaska darsatay weelkii ay markay darsato intii ay dartay in ka badan baa ka soo baxaysa meesha ayaa ka soo baxaysa, biqadri ma takrif. Qaala Ibn Cabaas wuxuu yihi radia allahu canhuma, qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: raxima allahu, allah u naxariisto, umu Ismaaciil, Ismaaciil hooyadii allah u naxariisto, law tarakat, hadday ka tegi lahayd, Zamzama, Zamzam hadday ka tegi lahayd, aw qaala wuxuu uhi low lam takrif, haddii aysan dhuri lahayn, min almaai, biyihi ayna ka dhuri lahayn, lakaanad, waxay noqon lahayd, Zamzama, Zamzam, lakaana Zamzamu, Zamzam wuxuu ahaan lahaa caynan muciinan buu noqon lahaa, il qulqusho oo la arko oo maarata qulqusho ayay noqon lahayd, caynan muciinan buu noqon lahaa, il qulqusho maarata. Qaala wuxuu ihi fasharibat, way cabtay, wa ardacad waladaha, waladkeedina way nuujisay. Ko faqaala laha almalaku, malagii baa la hadloo wuxuu u yidhi: laa takhaafuuha, cabsanina, addaycata, inaad dhuntaan oo dayacantaan ha ka cabsanina, fa ina haahunaa, meeshantada, baytan lilaahi, guri Ilaahay leeyahay baa ku yaala, yabniihi, waxaa dhisi doona, haada algulaamu, wiilkan kada, iyo wa abuuhu, aabihi baa dhisi doona. Marka ha cabsanin, saasuu yihi maarata. Biyihina waa kaas cab. Wa ina Allaha alle laa yudiicu, ma dayacahayo, ahlahu, ahlkiisii. Ahlkii Ilaahay baa tihiin, Ilaahay baa meesha idinku og, Ilaahay baa idin soo dejiyey, saas weeye, ha cabsanin buu yihi Haajiray. Wa kaana albeytu, beytkuna wuxuu ahaa meesha marka Kacbada laga dhisay, murtafican min alardi, ardada meel ka yar sarraysa ayay ahayd, karaabati, karaabati, karaabiyati, meel taagaho, ta'tiihi, ay u imaanhayaan, asuyuulu, daadadku ay u imaanhayaan, oo fa ta'khuduhu can yamiinihi wa can shimaalihi, xagga midig iyo xagga bidix ay biyuhu ka marhayaan ayay ahayd. Meel kulambuur ahoo yar oo maaragtay ka koraysa dhulka oo biyaha daadku togana ku dhex taalla, isla mar ahaantaa daadku markuu yimaado daadku uusan korkeeda maraynine xagga midig iyo bidix ay ka marhayaan, saas ayuu ahaa yuu beyt meeshuu ku yaalaana saas bay ahayd maaragtay beytku. Fa kaanat kadalika, sidaasay arrintii ahaydoo halkii ayay iska joogtay, biyaheedii iyo timirteedii iyo waxeedii ayay isla cabaysay, halkaas isla joogtay. Fa kaanat kadalika, saasay ahayd Haajara, xataa marat bihim, intay ka soo marto, rufuqatun, dad safar ahoo, min Jurhumin, qoyskaa reer Jurhum la yidhaahda ah, aw ahla beytin min Jurhum, ama qoys reer Jurhum ah ayaa maaragtay meesha soo maray, muqbiliina, iyagoo soo qaabilayo xagga kada u soo jahaystay, ama muqbiliina, iyagoo ka yimid dheh, min dariiqi Kadaa'in, meeshaa Kadaa la yidhaahdo dariiqeedii bay ku yimaadeen. Fa nazaluu, waxay soo degeen, fii asfala Makata, Maka meel ka hooseysa ayay soo degeen. Fa ra'ow, waxay arkeen, daa'iran, shimbir, caa'ifan, wareegahaya ayay arkeen. Ila shimbir iyo meel biyada waa la isku ogyahay sooma. Fa ra'ow, waxay arkeen, daa'iran, shimbir oo caa'ifan wareegahaya. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: ina haada daa'ir, daa'irkan kada, la yaduuru, wuxuu ku wareegahayaa, calaa maain, wala meel biyale unbuu joogaado, meeshaa biyaha ku jiro ogaada. Lacahdunaa bi haada, waa inaan soo fiirino weya. Lacahdunaa bi hada alwaadi, waadiga waa inaan soo fiirino, meesha roob kumaynaa ogeyne, shimbirahana roob la'aan biyo la'aan ma ahe, meesha waa inaan soo fiirinay dheh. Wamaa fiihi maaun, biyo kuma sugna, iyo wamaa fiihi, wixii dhexdiisa oo maaun biyo ah. Fa arsaluu, way direen, jariyan, sahan bay direen, aw jariyeyni, laba sahan bay direen, jariyan rasuul bay direen, yani nin soo sahamiyo meesha soo fiiriya wey, aw jariyayn, laba nin bay direen. Fa idaa hum bilmaai, meeshii oo biyo qulqulhayaan unbay bay yimaadeen nimankii. Fa rajacuu, way noqdeen. Fa akhbaruuhum, way u warrameen, dadkoodii bay u warrameen. Fa aqbaluu, way soo qaabileen, dadkii baa meeshii jug ka soo yidhi. Wa Ummu Ismaaciil, Ummu Ismaaciilna, cinda almaai, biyaheedii ay ag fadhido, halkaa ay waardiyeysanaysa biyaheedii.
Faqaaluu waxay yidhahdeen ata'daniina lana, ma noo ogolaanaysaa an nanzila cindaka agtaada inaan soo degno? Qaalat waxay tihi nacam, haa, waan ogolahay inaad agtayda soo degtaan, walaakin laa xaqa lakum, idinma sugnaanin xaq fi lmaai, biyahan kada, biyahan idinku shaqo kuma lihdin, waxaan anu idinka siiya mooye, anaa xukuma biyahan kada, biyahan kada wax shaqood ku leedihin ma ay jirto. Qaal waxay nacam haa, adaana kugu daba fadhiisanayna, adaan kaa mudanaynaa waa ya. Qaala Ibn Cabaas wuxu uhi, qaala wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, faalfaa dalika midkaasaa helay oo lexjeclada, faalfaa waxaa helay dalika midkaas oo lexjeclada ah umma Ismaaciil, Ismaaciil hooyadiis arrintaasaa heshay. Wahiya tuxibu lunsa, iyada oo weliba jecel wehel u baahan ayaa haddana tiri biyahan kale xaq kuma lihdin. Dadkanu biyahan bay soo raacayaan soomo, biyahan hadday ka tagaan wehel ma helayso. Marka iyadoo wehel u baahan bay haddana lexjecladaas qabato biyihii in laga boobo oo laga qaato oo maaragtay iyo arrintaa ka dhexdeeda waxay tihi ha biyahan kale waan ogolahay agteeda soo degtaan, laakiin biyahan xaq uma lihidin, anaa biyahan kale iskale wa. Way ogolaadeen, haaba ahya bay dheheen. Fanazaluu way soo degeenoo fa arsaluu ilaa ahlihim, dadkoodii bay u direen, yani fariin u fareenoo fanazaluu macahum macoodii bay soo degeen. Xataa idaa kaanuu hadday ahaadeen biha, hadday ku sugnaadeen Maka ay ku sugnaadeen, ahla abyaatin xaal ay yihiin dad oo qoysas iyo guryo ay yihiin. Washaba algulaama wiilkii dhalinyaradaana, washaba algulaamu wiilkiina uu barbaaray, waa Ismaaciile, ilaa hadda naasku nuugaya uu kobcay. Wa tacallama alcarabiyata minhum, carabigiina oo ayaga ka bartay, ilaa ayaga asal carab u ahaaye. Wa anfusahum, wa anfasahum uu ay fiicnaysteen, wa anfasahum ay fiicnaysteenoo wiilka yani qalqaaliga si u yahay iyo qiimaha iyo raganimada kasoo socota iyo iftaag ay wiilka fiicnaysteen. Wa acjabahum ay jeclaadeen xiina waktigii shaba uu barbaaray. Falamaa adraka markii uu weynaaday ee uu baaliqay ayay zawajuuhu u guuriyeen imra'atan haween.